Waana warbixinaynu ku eegayno 10-ka dal ee ciidankoodu ugu taagta daran yahay caalamka, daqiiqadana lagu qabsan karo, qaaradaha ay ku yaalaan, tirada dadkooda iyo miisaaniyad sannadeedka ay ku bixiyaan ciidamadooda, qaybaha ay ka haystaan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Waxaana warbixintan qortay mareegta warbaahineed ee laga leeyahay Maraykanka, Global Fire Power, ee ka faalloota arrimaha militariga iyo kala sarraynta awoodda ciidamada caalamka. Haddaba waa kuwa dowladaha ku jira liiska 10-ka ciidan ee ugu taagta yar adduunka. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Sida magaceeda ka muuqata, waxay ku taallaa bartamaha qaaradda Afrika. Tirada dadkeeduna waa 5 milyan iyo badh. Tirada ciidamadeeduna waa 6000 oo askari oo keliya, mana laha wax diyaarado dagaala. Waxaanay haysataa afar taangi iyo 97 gaadiidka kale ee dagaalka ee gaashaamana, mana laha wax ciidan badeeda iyo wax gaadiidka dagaalka ee badaha. Miisaaniyadeeda difaacuna waa 500,000 oo dollar, waxaana dhacda inay mararka qaar sare u kacdo miisaaniyadda ciidanka ee waddankaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Kaalinta labaadna waxaa ku jirta dalka Gabon. Waa dal ku yaala bartamaha Afrikada Galbeed, waxaana ku nool ku dhowaad 1,800,000 oo ruux. Ciidamadeeduna waa 5000 oo askari, waxaanay haystaan 33 diyaaradood oo ay ka mid yihiin lix diyaaradaha dagaalka. Wax taangiyada dagaalkaana ma laha, balse waxay leedahay 280 gaadiidka kale ee gaashaaman ee dagaalka. Xagga ciidamada badda, Gabon way ka duwan tahay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo waxay leedahay ciidan badeed oo kooban. Gaadiidka dagaalka ee haystaana badi waa doonyo. Kaalinta saddexaad ee dowladaha ugu taagta daran dhinaca ciidanka dunida waxaa ku jirta dowladda Laos oo ku taalla koonfurta bari ee qaaradda Aasiya. Waxaanay ka mid tahay dalalka aan badda lahayn ee adduunka, waana mid ka mid ah dalalka ugu duurjoogta badan caalamka, gaar ahaana maroodiga. Dadkeeduna waa ku dhowaad 6,500,000 oo ruux. Ciidankeeduna waa 130,000 oo askari. Waxaanay leeyihiin 64 diyaaradood, mana laha wax diyaaradaha dagaalka. Gaadiidka dagaalka ee gaashaamanna waxay ka haystaan 389, mana laha gaadiidka dagaalka ee taangiyada. Miisaaniyadda difaac ee sanadleh ee waddankaasi Laos waa 18 milyan oo dollarka Maraykanka. Inkasta oo Laos ay ugu ciidan badan tahay dalalka liiskan kula jira, haddana marka loo eego dalalka ku xeeran sida Hindiya iyo Shiinaha, waxay noqonaysaa dal taag daran. Kaalinta afraadna waxaa ku jira dalka Banama oo ku yaala bartamaha Ameerikada Dhexe. Bulshadeeduna waa ku dhowaad 4 milyan. Tirada ciidamada dagaalami kara ee Banama waa 34,000 oo askari oo haysta 27 diyaaradood, mana haystaan wax diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale Banama waxay leedahay 26 gaadiidka dagaalka ee gaashaamana, mana laha wax taangiya. Waxaanay leedahay ciidan badeed oo kooban. Gaadiidka dagaalka ee badda ee ay haysataana dhammaantood waa doonyo, mana laha wax maraakiib dagaala. Miisaaniyadda difaaca ee dalka Banama waa 20 milyan oo dollar. Kaalinta shanaad ee dalalka ugu taagta daran adduunka waxaa ku jirta Jamhuuriyadda Bosniya Walharsek, waana mid ka mid ah jamhuuriyadaha loo yaqaano Baalqanka ee ku yaala bariga qaaradda Yurub. Tirada dadkeeduna waa 4 milyan. Ciidamadeeda qalabka sidee u diyaarsan inay dagaalamaanna waa 13,000 oo askari, waxaanay haystaan 31 diyaaradood, mana laha wax diyaarado dagaala. Waxaanay leedahay dowladdani 414 gawaadhida gaashaaman ee dagaalka oo ay ka mid yihiin 149 taangi, mana laha wax ciidan badeeda. Miisaaniyadeeda dagaalkuna waa 250 milyan oo dollar. Kaalinta lixaad ee dowladaha daqiiqadaha lagu qabsan karay adduunka waxaa ku jirta dowladda Sierra Leone, waxaanay ku taallaa galbeedka qaaradda Afrika. Dadkeeduna waa 6 milyan iyo dheeraad. Tirada ciidankeeda dagaalka u diyaarsan waa 11,000 oo askari, waxaanay haysataa Sierra Leone toddoba diyaaradood, mana laha wax diyaarado dagaala. Dhanka gaadiidka ciidanka dhulka waxay haysataa 12 gaadiidka gaashaamana, mana laha wax taangiya. Xagga ciidanka badda waxay haysataa gaadiid dagaal oo kooban oo u badan doonyo. Miisaaniyadeeda difaac ee sanadlahayna waa 13 milyan oo dollar. Kaalinta toddobaad ee dowladaha taagta daran waxaa ku jirta Suriname oo ku taalla dhanka waqooyi ee koonfurta Amerika. Dadkeeduna waa nus milyuun iyo dheeraad. Ciidankeeda qalabka sidaana waa ku dhowaad 2000 oo askari, waxaanay haystaan saddex diyaaradood oo keliya, mana haystaan diyaaradaha dagaalka. 40 gaadiidka gaashaamana ayay haystaan, mana laha wax taangiyada dagaalka. Inkastoo ay tahay dalxeebeed ku yaala badweynta Atlantiga, haddana ma laha ciidan badeed oo awood leh, waana dalka ugu yar koonfurta Amerika uguna dadka yar. Miisaaniyadeeda difaacuna waa qadar lacageed oo aan ka badnayn 67 milyan oo dollar. Kaalinta sideedaad ee dowladaha daqiiqadaha lagu qabsan karo waxaa ku jirta Soomaaliya, waa sida ay baahisay mareegta Global Fire Power, waxaana lagu sheegay tirada dadka Soomaalida 11 milyan, halka warbixintu ay ku sheegtay ciidanka Soomaaliya 16,000 oo askari.
Warbixinta ayaa lagu xusay tiro diyaarada oo ay haysato Soomaaliya oo gaadhaya 25 diyaaradood oo aanay ku jirin diyaaradaha dagaalku. Waxaanay haysataa Soomaaliya 800 oo gaadiidka dagaalka ee gaashaamana, ayna ku jiraan 140 taangi. Soomaaliya oo leh xeebta labaad ee ugu dheer Afrika ayaa haysata 14 doonyood. Ciidankeeda badduna waa kuwo tiro yar oo aan haysanin tababar wanaagsan. Miisaaniyaddeeda difaacuna waxay gaadhaysaa 59 milyan oo dollar. Kaalinta sagaalaad ee dalalka adduunka ee muddada kooban lagu qabsan karo waxaa ku jirta Liberiya oo ku taalla galbeedka Afrika, kuna calaamadsan taariikhda xun ee addoonsiga galbeedka Afrika oo ay gacan ka siin jirtay ururkii gumaysiga Afrika ee Maraykanka iyo gumaystayaashii reer Yurub. Tirada dadkeeduna waa 4,500,000, ciidankeeduna waa 1500 oo askari, mana laha gaadiidka dagaalka ee cirka, badda iyo dhulka. Waa dalxeebeed aan haysanin ciidan u ilaaliya xeebihiisa, daqiiqad kastana ay suurtagal tahay in la qabsado dalkaasi Liberiya. Miisaaniyaddeeda difaacuna waa 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta 10aad ee dalalka sida fudud lagula wareegi karo adduunka waxaa ku jirta Butan ama Buhutaan, waana mid ka mid a dalalka bilaabadda ee adduunka. Waxaanuu ku yaallaa dalkani bartamaha koonfureed ee qaaradda Aasiya, gaar ahaanna dhammaadka dhinaca bari ee buraha Himalaaya, waxaanay ka go'day waddanka Nebaal. Tirada dadkiisuna waa 750,000, ciidankeeduna waa 7500 oo askari oo keliya. Waxaanay haysataa laba diyaaradood, mana haysato wax diyaarado dagaala, mana laha wax taangiya, sidoo kale ma laha wax ciidan badeed ah. Miisaaniyaddeeda difaacuna waa 10 milyan oo dollar. Haddii aynu isbarbar dhigno ciidanka booliska ee magaalada New York ee dalka Maraykanka iyo ciidanka dalalkan guud ahaantood, ciidanka booliska ee magaalada New York waxay ka kooban yihiin 50,000 oo askari, waxaanay haystaan 12 diyaaradood oo kuwa dagaalka iyo 900,000 oo gawaadhida gaashaaman ee militariga. Miisaaniyadda difaac ee booliska magaalada New York waa 5.5 bilyan dollarka Maraykanka, waxaanay awoodaan inay qabsadaan dal kasta oo ka mida dalalkan. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.